Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad caawa ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo maanta ansixiyey hindis sharciyeedka kaalmo sharciyeedka. Faahfaahinna kasoo baxaya wiil dhalinyaro ah oo Muqdisho dil loogu geystay. Ciidanka NISA oo burburiyey maxkamadda ay Al-Shabaab ku leeyihiin gobolka Shabeellaha Dhexe. Dibaddan waxaad ku daawan doontaan daawadayaal Xisbullah oo war ka soo saartay geerida hogaamiyahooda. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaane, kusoo dhawaada warka caalamka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Mar kale isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal. Waxaad soo daawateen qodobadii ugu doorka roonaa ee warka caalamka ee warbaahinta Hiiraanweyn. Bal markana isagoo intaasi ka faahfaahsan haddii aynu ku bilowno, Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey hindis sharciyeedka kaalmo sharciyeedka, sida uu ku waramaya waryaheena Dhaqane Khaliif Cabdi.
Mudanayaasha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta xarunta Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ku yeeshay kalfadhiga shanaad ee kulankiisa 27aad, waxaana shir gudoomiyey Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow. Guntanka ama kooramka kulanka oo ku furmay 140 xildhibaan waxa uu ajandihiisu ahaa akhrinta saddexaad iyo u codaynta hindis sharciyeedka kaalmo sharciyeedka federaalka iyo dhammaystirka akhrinta koowaad ee hindis sharciyeedka tacliinta sare ee qaranka. Waxaana ugu horreyn xildhibaanada ay u codeeyeen hindis sharciyeedka kaalmo sharciyeedka federaalka oo ay oggolaadeen 138 xildhibaan. Laba xildhibaan ayaa ka aamustay. Xildhibaanada diiday ma jirin, sida uu sheegay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka oo kulanka shir gudoominayey. Sidoo kale xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa dhammaystiray akhrinta koowaad ee hindis sharciyeedka tacliinta sare ee qaranka, waxaana qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ay su'aalo ka weydiiyeen hindis sharciyeedka wasiiru dowlaha Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare Nuura Mustaf Mukhtaar oo dhankeeda ka jawaabtay su'aalihii xildhibaanada ay weydiiyeen.
Hindi sharciyeedka kaalmo sharciyeedka federaalka waxaa ogol ugu codeysay 138 xildhibaan. Waxaa ka aamusay laba xildhibaan. Hal xildhibaanoo diido ma jiro sharcigan inuu ka gudbo Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Kooramkeenan wuxuu ahaa 140 xildhibaan uu ku furmay. Saa daraaddeed hindi sharciyeedka kaalmo sharciyeedka federaalka waa ansax. Wixii hadda ka dambeeyey wuxuu gudbi doonaa Aqalka Sare. Golaha Shacabka waa ku gudbay. Aada umahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xildhibaanada waxaan aada iyo aada idinkaga mahad celinayaa hindis sharciyeedka kaalmo sharciyeedka Soomaaliya sida aada uga doodeen oo aada uga niqaashteen oo aada u toosiseen oo aada waajibkiina uga gudateen ayaan idinkaga mahad celinayaa, anoo wakiil ka ah Wasaaradda Cadaaladda ee hindisaha kaalmo sharciyeedka soo gudbisay. Aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa. Waa wada shaqaynta golayaasha dowladda Soomaaliya aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa. Waana sida mataqaanaa aan loogu dhisi karo dadweynaha Soomaaliyeed, weliba bulshada qeybteeda saboolka ah ee aanan awoodu lahayn inay iska bixiyaan tala bixinta, u gargaaridda iyo uqareemidda ama difaacidda dadka aanan awooddu u lahayn.
Taas oo ka dhigan si siman in cadaaladda loo wada imaan karo, ayadaysan qofku aysan reebaynin awooddiisa dhaqaale. Aad iyo aad ugu mahadsan tihiin.
Sharcigan muhiim ma yahay? Haa, waa muhiim. Waxa uu muhiim u yahay tallaabo walba ee la qaadayo waxay u baahan tahay sharciyad. Sharcigana cidda bixisa ee dastuuriyan u leh mandate-ka waa Golaha Shacabka. Sababta loo horkeenayna waa intaas. Muxuu u baahan yahay? Maxay tahay ujeeddada iyo faa'iidada uu dhali karo? Sharcigan waxa uu xal u yahay in la jiheeyo tacliinta sare, aan nidaamino tacliinta sare, lagu sameeyo improvement, lagu sameeyo haddii ay jiraan khaladaad yaryar ee ka jira hay'adaha tacliinta sare. Wadatashi ma laga sameeyey? Haa, jaamacadaha lagala tashaday, waa lala fariistay, waa loo sharxay, afkaartooday ku biiriyeen. Ma u baahan tahay in wadatashi laga sii sameeyo? Waxaan aaminsannahay haa. Waxaan anagoo ixtiraamayna, ogsoon guddiyada ku shaqada leh shaqada ay ka qaban doonaan, laakiin waxaan adkaynaynaa mar walbaba sharci go'aankiisu bulshada gaaraysa. Golaha Shacabka inagoo ahaana bulshadii matalna, waajib baana naga saaran cid walba oo su'aal ka qabta in lala fariisto oo la weydiiyo maxaa ka maqanee lagu dari karaa, maadaama uu xal u raadinayo carruur Soomaaliyeed. Yaa ka shaqaynaya? Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ayaa ka shaqaynaysa si guud, laakiin shaqo walboo la qabanayo waxay u baahan tahay cid u xil saaran oo idman, sharciyad haysata inay ka shaqayso. Sidaa aawadeed sharcigan waxa uu dhisayaa waa guddigaas horey buu u shaqaynayay, waa uu dhisan yahay, iyagaana ka shaqayn doona, shaqadan anagaa u dhiibanay.
Hinsharciyeedkan maanta waxaan ka gudbinay akhrinta koowaad. Waxaan sida ugu dhaqsiyaa badan ugu gudbinaynaa guddiga u xil saaran, guddiga arrimaha bulshada, si ay tala bixin ugu keenaan sharcigan hinsharciyeedkan. Waxayna la kulmi karaan qof kastoo aqoon u leh waxa laga hadlaayo hinsharciyeedka tacliinta sare. Sidoo kale waxay la kulmayaan hay'adaha uu quseeya sharcigan. Marka kadibay tala waxay nagu soo celinayaan aqrinta labaad. Marka guddiga waxaan leenahay la wareega, xogeynta idinku wareeji doonto wasaaradda iyo jaamacadaha iyo cid walba oo arrintan hadda dood ka qabta way la fadhiisanayaan guddiga arrimaha bulshada, kadib ay keeni doonaan aqrinta labaad. Marka dooddeena maanta intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Sharcigaana waxaan u gudbaynaa guddiga arrimaha bulshada. Waana mahadsantihiin xildhibaanada sharafta leh, wasiiradda iyo tiimka wasaaradda la socda way mahadsan yihiin, shaqada culus ha soo qabateen. Aqrinta koowaad wixii aad ka dambeeya aniguna la yaalaa. Marka aadaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi. Shirka waa noo xireen.
Faahfaahin ayaa laga helayaa wiil dhalinyaro ah lagu dilay gudaha caasimadda dalka Soomaaliya, sida uu ku waramayo Cabdiyare.
Ehelada wiil dhalinyaro oo lagu dilay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa ka dalbaday dowladda federaalka Soomaaliya in wiilkoodu ay cadaalad u helaan. Ehelada ayaa waxa ay sheegeen in wiilkan uu ahaa dhalinyaro islamarkaana waxbarasho iyo shaqo uu ka hayay caasimadda Soomaaliya Muqdisho. Askari ka tirsan ciidamada dowladda ayaa dilay, waxaana lagu soo waramayaa in adeerkiis wiilkan dhowaan isagana lagu dilay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waa kuwan qaar ka mid ah ehelada oo la hadlay warbaahinta.
Nin Hawiye dili lahayn isku markii waana alkhabaatiirkaana la geynaa. Haddii ayaga ayna dilaana wax noo qabanayo male. Marka sidaas darteed Soomaali lagu sheegaya Habargidir, Abgaali, Mursada, Xawaadle waa inta kaleba Soomaali looma yaqaano. Marka annaga cadaaladaan rabnaa, cadaaladdiina la sameey waayene hala sheegay koley Rabbiga boqorka ayaa joogo. Waxaan la hadlaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaa la dilay wiil aan adeer u ahay oo walaalkay dhalay, si gardaraan loo dilay. Waxaa loo dilay ciyaal isdagaaleen darteeda. Waxaa loo soo ijaartay ciidan oo qabiil ahaan loogu soo ijaartay. Inta badan haddii annaga dhibaato nala geysto, si aan cadaalad ku helno aaday u adag tahay, sababtoo ah dadka waddanka xukuma ama beelaha awoodda leh oo dalka xukuma sida Hawiyaha oo Abgaal iyo Habargidir, Mursada, inta badan inaan cadaalad anaga ay noo sameeyaan aaday u adag tahay. Haddii ay dowlad jirto oo Ilaahay laga cabsanayo, cunugaas dadkii dilay waa la yaqaanaa, ha noola soo qabta, cadaalad ha noola mariyo, sababtoo ah dhowr malaa dhibaatooyin badan la kulnay. Walaalkay Axmed Dowle la dilay, ilaa hadda cadaalad waa helaya. Dadka kale markii hadda haddaan annaga wax dili lahayn ama nin Hawiye dili lahayn, isku markii waana alkhabaatiirkaana la geynaa. Haddii ayaga ayna dilaana wax noo qabanayo male. Marka sidaas darteed waxaan la hadlaa madaxweynaha Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo laamaha amniga dhammaantoodba inay arrintan wax ka qabtaan oo annaga cadaalad noo sameeyaan. Haddii aysan cadaalad noo sameynin, annaga aynan Soomaalinimo noo aqoonsaneenna, ha noo sheegaan meesha aan ka tirsannahay aan tegayna, sababtoo ah ina yaa haddii cadaaladda heli wayso maxay noqonaya? Soomaali matiid moo Soomaali lagu sheegaya Habargidir, Abgaali, Mursada, Xawaadle waa inta kaleba Soomaali looma yaqaano.
Markii cadaaladda heli waas Soomaaliya u dhalat. Ciidanka sababta ciidanka liisoo adeegsaday dhibaato waay. Kii amnigeyga dhoori lahay oo aniga canshuurta iga qaadayo oo wax iga qaadayo haddii uu dilaayo, maxaa marka maxay cadaalad ka jirtaa? Dowlad maa jirto. Marka annaga cadaaladaan rabnaa, cadaaladdiina la sameey waayene halashaay koley Rabbiga boqorka ayaa joogo.
Ciidanka nabad sugidda Soomaaliyeed ayaa burburiyey maxkamad ay Al-Shabaab ku lahaayeen gobolka Shabeellaha Dhexe. Faahfaahinta warkaas waxaa haya Maxamed Baryare Xaamud.
Ciidamada ammaanka ee kala ah kuwa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, ciidanka boolis militaro iyo sidoo kale ciidanka sida gaarka u tababaran Rumcad ayaa burburin maxkamad beenaad ah ka sameeyey inta u dhexeysa magaalooyinka Afgoye iyo sidoo kale Balcad ee dhaca magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ayaa burburin maxkamad beenaad ah ay kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen ka sameeyey inta u dhexeysa magaalooyinka Balcad iyo Afgooye ee dhaca duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Howlgalkan ay hogaaminayaan ciidamada NISA ayaa ka war helay in xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ku dhuumaaleysanayeen deegaano badan ee dhaca duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Gudoomiyaha degmada Dayniile Cumar Maxamed Mahadalle ayaa ugu digay ciddii u hoggaansataa kooxda Al-Shabaab in tillaabo sharci laga qaadi doono.
Ilaah baa mahad leh. Halkan maanta waxaan ku joognaa ciidanka qaybihiisa kala duwan iyo maamulka degmada Dayniile iyo ciidanka deegaanka oo muddo 24 saaca ka badan howlgal ka waday halkan. Halka hadda aan joogno oo ah maxkamad beenaadkii ay nimankan sharwadayaasha ahu ummadda ku dhibi jireen. Aan waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda degan magaalada Muqdisho inaan ogeysiino inaan maanta kabacdi halkan la soo aadi karin oo cadaaladda iyo beenta ay ahayd oo sheegi jireen aan loo imaan karin. Waana amar saacaddan laga bilaabo in la burburiyo wax allaale wax halkan ka dhisan oo ay ka howlgeli jireen nimankan sharwadayaasha ah. Maalin kasta iyo wakhti kastana ciidanka qaranka noocyadiisa kala duwan, booliisiya militaro iyo militariga iyo ciidanka nabad sugidda iyo booliiska iyo ciidanka deegaanka way ka howlgelayaan, wayna joogaan insha Allahu tacaala. Waxaa wakhtigan laga bilaabo amar ah in la burburiyo wax allaale wixii ay nimanka sharwadayaasha agab ahoy halkan ku isticmaali jireen.
Qodobadii gudaha ee warka caalamka ayaa daawadayaal daawateen, bal markana dibadda. Diyaaradaha dagaalka militariga Israa'iil ayaa shalay duqeyn culus ku fulisay magaalada Bayruut ee caasimada dalka Lubnaan, waxayna duqeyntaasi ku beegsatay xarun ay lahaayeen ururka Xisbullah oo shir uga socday saraakiil sare oo ka tirsan ururkaasi. War kooban oo goordhow ka soo baxay ururka Xisbullah ayaa lagu xaqiijiyey dilka hogaamiyahooda Sheekh Xasan Nasrallah oo lagu dilay weerar cirka oo lagu qaaday xaafad ay dadku ku badan yihiin oo ku taalla magaalada Bayruut fiidnimada Jimcihii. Israa'iil ayaa horey war ay soo saartay ku shaacisay inay dileen hogaamiyaha ururka Xisbullah, waxa ayna sidoo kaleeta Israa'iil ay shaaciyeen in Sheekh Xasan Nasrullaahi lala dilay hogaamiyaal kale oo kooxdaasi ka tirsanaa iyo sidoo kale saraakiil sarsare oo ka tirsanaa ilaalada kacaanka Iiraan. Dilkan ay Israa'iil u geysatay hogaamiyaha Xisbullah ayaa imaanaya xilli maalmo ka hor ay dileen taliyaal sarsare oo ka tirsanaa ururkaasi, waxaana dilka hadda Sheekh Xasan Nasrullaahi uu niyadjab ku abuurayaa dagaalyahanada Xisbullah oo inta badan laga laayay saraakiishoodii. Waa tahay daawadayaal, guud ahaan waxaa intaasi nooga eeg warkii caalamka oo aad ka daawanayseen warbaahinta Hiiraanweyn. Anigoo Cabdiqani Cosoble ayaa idila socodsiinayay. Tan iyo mar kale intaan ku kulmi doono warkan war lamid eh, waxaan idinkaga tagaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.